Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inuusan weli diyaar u ahayn inuu qabto doorashada. Taliyaha ciidamada xoogga oo kulan la qaatay shacabka ku nool deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland oo saraakiisha ah amniga kala shiray sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe. Kooxda TPLF oo sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal la galaan dowladda Itoobiya. Maraykanka oo ku dhawaaqay taageero maaliyadeed oo siinaya Ukraine. Iyo isbahaysiga Maraykanka ee Siiriya oo sheegay inay xireen saraakiil ka tirsan Daacish.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiista, taarikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bishii lixaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan waxaa diyaar ah waryaheena Cabdilcasiis Siciid Bereed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Suxayfa. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyey inuusan weli diyaar u ahayn inuu qabto doorashada madaxtinimada ee Somaliland, sida warkani uu ku dheereynayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mar kale ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuusan diyaar u ahayn inuu qabto doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi ajandihiisa aysan ku jirin in xilligan uu diyaar u noqdo qabashada doorashada madaxweyne ee Somaliland. Isaga oo sii hadlayay ayuu intaasi ku daray in madaxweynaha waxqabad muuqda uusan qaban, balse bulshada uu ku qancinayo hadallo wanaagsan.
Xukuumaddu waxay doonaysaa inay isu yani intay iska indha tirto ay kadibna kororsato, oo kororsi sharci darro ah oo aan asbaabtii lahayn oo aan lagana heshiin. Eeg, labadaa shay ama asbaab baa wax lagu kordhiyaa, asbaabta ku qoran dastuurka ee dhibaatada iyo dhulgariirka iyo abaaraha iyo mashaakilaadku dhacaan waaweyna ku qoran dastuurka ayaa lagu kordhiyaa, ama heshiis baa lagu kordhiyaa ay ku heshiiyaan. Dee midna ma dhicin. Waxa dee ku cadaynaya aniga kuu sheegayoo haddii aanu muddo kordhin doonayn, dee wuxuu qaban lahaa doorashada iyo diyaargarowgeedii. Wax waliba dee muuqaal bay leeyihin. Marka ficilkaa iyo hadalkiisu isma waafaqsanaa. Ficilkii uu doorashada ku qaban lahaa ilaa hadda komishinkii hawshiisii, komishinka horena wuu kala diray, kii kalena lama ansixin, waqtigiina wuu soo gudagalaa, waxaa ka hadhay waqti kooban. Waqtigii diiwaangelinta la geli lahaa waa la dhaafa ay soo qorsheeyeen. Timelinekii loo soo gudbiyey ama qorshe doorashadii loo soo gudbiyey ee annaga iyagaba loo soo gudbiyey, komishinkii hore soo gudbiyey, waa la dhaafay. Marka iyadoo la dhaafay oo arkaya inaan waqtigii ku socon ayuu afka kaliya, laakiinse ficilkeedii ma hayo.
Hadalka gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan waxa uu ku soo aadayaa kadib markii dhowaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag madaxweynaha Somaliland uu ka sheegay inuu diyaar u yahay qabashada doorashada madaxweyne ee Somaliland, taas oo dhacaysa bisha Nofembar. Muuse Biixi ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay markasta jecel yihiin inay isaga eedeeyaan, balse uu diyaar u yahay inuu qabto doorashada madaxweyne ee Somaliland.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa kulan la qaatay shacabka ku nool deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkani uu ku dheereynayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo boqolaal shacab ah kula hadlayay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ku sugan Bariire ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan sharafka iyo cisiga shacabka ku nool deegaanada hoostaga Bariire. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu ay heegan ugu yihiin sidii ay uga ilaalin lahaayeen cadowga.
Waxaan rabaa guud ahaan xubin kastoo naga mid a waxa ay u taagan tahay oo ay duurka ugu jirto oo ay uga soo fogaata qoyskeedii oo ay uga soo fogaata carruurtoodii Oo ay uga soo fogaatay waalidiinteed oo ay u soo gasha halkan ayadoo dan shakhsiyahoy ka shaqaynaysa aysan jirin, inay yihiin ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Soo maha? Saas daraaddeed wax kasta ee bulshadeenna dhib ku ah, wax kasta ee dhaawacaya qaluubta bulshada, cid kastoo naga miduhuna waa inay ilaalisaa bulshada. Annaga waxaan u taagannaha waa bulshada, waxaan dareeska u gashanna waa bulshada, waxa aan ilaalinayno aan ka ilaalinaynana waa cid kasta ee halis ku noqon karta naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigooda. Taas ayaan ka ilaalinaynaa. Ciidamada kale hadda jooga iyo adinku maanta wixii ka dambeeya si nabadgelyo ah inaad ku wada taagnaataan. Sababta aad u taagantihiin waa dareemi karaa. Ma ahan inaad xoolo dad heshaan, ma ahan inaad cid dhibaataysaan, waa inaad heshaan nabadgelyo iyo ixtiraam.
Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkan bilowgiisa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay dad shacab ah, dilkaas oo ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee halkaasi ku sugan.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa saraakiisha amniga ee maamulkiisa kala shiray sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo uu kala hadlay laba arrimood. Waxaana arrinka ugu horeeya ee saraakiisha ciidamada Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe uu kala hadlay qayb ka ahi dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii si deg deg ahi howlgallo midaysan ay u wada qaadi lahaayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qeybta 43aad. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in xilligan looga fadhiyo in ay markaa dagaal ku qaadaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay markaa muhiim tahay in ay dagaal ku qaadaan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalo madaxdiisa ee Bu'aale. Waxaana uu xaqiijiyey in howlgallo midaysan ee dhowaan ay wada qaadi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa qeybta 43aad iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sidoo kale sheegay in xilligan diyaargarow ay sameeyaan ciidamada. Dhinaca kale, hogaamiye Axmed Madoobe ayaa saraakiisha waxa uu kala hadlay inay xilligan feejignaan dheeri ah muujiyaan oo ay amniga magaalada iyo sidoo kale goobaha kale ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimaha weyn ay ku leeyihiin looga baahan yahay inay feejignaan dheeri ah ka muujiyaan. Kulanka uu hogaamiye Axmed Madoobe la qaatay xubnaha saraakiisha isugu jira kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahintu waxay ahayd mid dibad joog ah ka ahayd, waxaana inta badan looga hadlay sidii deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland loogu soo dhigi lahaa, gaar ahaan deegaanada gobolka Jubbada Dhexe oo uu hogaamiyuhu sheegay inay xilligan muhiim u tahay inay gacanta Jubbaland soo gasho. Howlgalladan ma uusan sheegin xilliga ay ciidamadu qaadi doonaan iyo goobaha sida tooska loo bartilmaameysan doono. Keliya ayuu madaxweyne Axmed Madoobe xaqiijiyey in ay qayb ka tahay gobolka Jubbada Dhexe oo ay xilligan ciidamada looga baahan yahay in ruclo orodkii ugu dambeeyey ay u galaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanadaasi iyo gacan ku dhigista gobolka Jubbada Dhexe oo muhiimad gaar ah u leh, ayuu yidhi, dowlad goboleedka Jubbaland. Kulamadan ayaa waxa ay yihiin mid markaa uu inta badan la qaato saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana inta badan looga hadlaa sidii howlgallo midaysan loo qaadi lahaa. Ilaa iyo haddana ma jirto howlgallo si wada jir ah oo loo qaaday dhinaca gobolka Jubbada Dhexe, waxaase maalmaha soo socda la filayaa in ciidamadu ay qaadaan duulaankii ugu weynaa oo ku wajahan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gacanta ku haysa muddo badan gobolka Jubbada Dhexe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Kooxda TPLF ee jabhadda ay ka dagaalantay qeybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadalo la galaan xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Jabhadda TPLF oo in muddo ah dagaal kala soo horjeeday ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay aqbaleen in wadahadalo ay dhex maraan xukuumadda iyo sidoo kale iyaga. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin, sidoo kalena ay diyaariyeen wafdi heer sare ah oo wadahadallo la gala dowladda Itoobiya, taasi oo ay garwadeen ka tahay Kenya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu dhowaan baarlamaanka dalkaasi ka sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay Inay wadahadallo la furto dagaalyahanada TPLF oo iyagu muddo ku dhow sanad iyo xoogaa dagaal kula jira dowladda Itoobiya. Sanadii 2020 bishii Novembar dagaalo ayaa gilgilay qeybo badan Tigreega ay ku nool yihiin ee dhaca waqooyiga Itoobiya, waxaana haatan TPLF ay sheegtay inay diyaar u tahay in lasoo afjaro gulufka colaadeed, miiska wadahadallana lagu dhammeeyo waxyaalaha ay isku khilaafsan yihiin iyaga iyo sidoo kale xukuumadda. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay taageero maaliyadeed oo uu siinayo Ukraine. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in lacag gaaraysa $1 bilyan ay siinayaan xukuumadda Ukraine, taasi oo ay ugu talagaleen in lagu taageero dhinacyada militariga si ay isaga caabiyaan dagaalka kaga imaanaya Ruushka oo isagu guluf colaadeed ku qaaday Ukraine. Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay garab istaagga dadka Ukraine oo uu sheegay inay ku jiraan iska caabin duulaan gardarra ah oo kaga imaanaya xukuumadda Moscow. Waxa uu intaa ku daray in lacagtan ay ugu talagaleen in Ukraine ay kusoo iibsato qalabka difaaca cirka, gantaalada difaaca iyo sidoo kale agabyo militari oo isaga caabinayso dagaalka kaga imaanaya Ruushka. Dhinaca kale, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa adkeeyey go-aanka xukuumadda Washington ee la xiriira bixinta dhaqaale deg deg ah oo 1 bilyan oo lagu caawinayo Ukraine. Ugu dambeyntiina, isbahaysiga Mareykanka ee Syria waxay sheegeen inay qabteen sargaal sare oo ka tirsan Daacish. Isbahaysiga Mareykanka ee ku sugan kana howlgala qeybo badan oo kamid a Syria waxa ay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Daacish, kaasi oo ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgal gaara oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka ee ku sugan Syria. Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee Syria ayaa lagu sheegay in la xiray xubno badan oo kamid a Daacish, si gaar ah sargaal hogaamiye soo noqday soona hogaamiyey dagaalyahanada ka dagaalama Syria iyo Ciraaq. Mareykanku ma bixin faahfaahin rasmi ah halka howlgalkan ay kaga fuliyeen iyo sidoo kale ninkan ay soo qabteen. Warkii subaxay aad kala socoteen KNN waa naga intaa. Ciddii uu seegay warkayaga isagoo maqal iyo qoraal waxay ka heli karaan baraheena bulshada.